Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la lahaa Dr. Sakhawdiin Maxamuud. Maanta iskuulkan AIM Academy waxaan ku qabanay program ku saabsan wacyigelinta bulshada, hadday ahaan lahayd cudurrada chronic-ga ah iyo guud ahaan mental health-iga, arrimaha COVID-ka. Ummadda community Soomaalida ee Minnesota kasoo qaybgal fiican ay muujiyeen.
Magacayga waa Cabdulaahi Faarax, ku magac dheer Cabdiwaajid. Waxaan ahay maamulaha masjidka Abubakar Sidiiq Islamic Center. Maanta meeshan waxaa ka jiro health and legal screening. Waxaa jooga hay'ado fara badan oo qaar caafimaad ka socdaan, qaarna xagga sharciyada ka socdaan. Waxaa loogu adeegayaa community-ga in ciddii caafimaad in lagala taliyo u baahan iyo ciddii u baahan sharciyada in lagala taliyo. Marka waa soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cukaash. Waxaan ka socdaa waaxda caafimaadka ee Minnesota Department of Health. Waxaan maanta ku faraxsannahay halkan inaan kala soo qayb galno hay'adaha ay bulshada ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin hay'adaha caafimaadka iyo hay'adaha sharci yaqaanada oo halkan yimaaday oo ku bixinaya macluumaad iyo resources kala duwan oo ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada kale ee ku nool nawaaxiga magaalada Twin Cities inay ka faa'iidaystaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Assalamu alaikum. My name is Ifrah Isse. I'm an attorney with the Minnesota Attorney General's Office. We're here at this event today to talk about what resources that are available at the AG office, and I'm excited to be here at Abu Bakr As-Siddiq and to be with the community and to talk about how we can best serve the community and be able to provide the services that the community needs. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Cabdi Cabdille. Waxaan ahay agaasimaha guud ee hay'adda Ayaana, jamciyadda Islaamka ee waqooyiga Maraykanka oo ka kooban ilaa iyo 38 masjid. Meeshan maanta waxaan iskugu nimid barnaamij aan ka soo shaqaynaynay muddo oo community-ga insha Allah wax loogu tari doono. Barnaamijka waxaa loo bixiyey medical and legal screening, yacni caafimaadka iyo xagga sharciga oo screening dadka loo sameynhayo. Waxaa laga wadaa qofku markuu meeshan yimaado, hadduu rabo inuu iscabiro oo caafimaadkiisa ogaado, waa laga caawinhayaa. Hadduu u baahan yahay insurance iyo inuu caymiska uu galo, waa laga caawinaya xagga caafimaadka. Hadduu u baahan yahay ama su'aalo caafimaad ku saabsan uu qabo, waa laga caawinaya insha Allah. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hadduu haysto ilmo autistic ah, haddii aad su'aalo ka qabtid, waana nugu badanta arrintaas, dad baa jooga arrintaas ku takhasusoo yaqaana. Haddii aad qabtid su'aalo ku saabsan sida sharciga laga haysto ama wax la mid ah, ama immigration issues ama arrimaha soo galootiga dadka ah wixii ku saabsan, ama si kale aad waxyaabo kale ay jiraan, masalan hadday dowladdu ku dhibto ama askartu ku dhibaan oo aad rabtid inaad ogaatid si looga dacwoodo oo arrintaa looga dagaalamo oo xuquuqdaada aad u hesho, waxyaabahaas oo dhan baa halkan maanta looga hadlaya insha Allah. Qof kastana waa u furan yahay, dadkao dhan buu u furan yahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax. Waxaan u shaqeeyaa hay'adda Somali Community Resettlement Services. Waxaa garabkayga taagan Siraaj.
Waad mahadsan tahay, walaasha Ifraax. Aniga Ifraax waxaan u shaqeynaa hay'adda dibudejinta qaxoontiga. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan maaragtay aan kala qayb qaadanno dhakhaatiirta, maaragtay khubarada caafimaadka xafladdan, maaragtay banaanbaxan qiimaha badan oo maaragtay bulshooyin fara badan oo kala duwan ay iskugu yimaadeen. Waxaan rajaynayaa in maaragtay gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonto maanta. Dad fara badan oo baa isbaadhaya, dhakhaatiir badan bay waqti u heleen inay la kulmaan, xaaladahooda caafimaad la wadaagaan.
Ku faraxsannahay maanta inaan annagana shaqooyinka aan bulshada Soomaalida u wadnay aan soo bandhigno, dibna horena usii wadno shaqooyinkaas.